من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay mawaadiicdii aldaruuriyaat alkhams. Waxaan ka mid ahaa waxyaabaha Ilaahay uu dhowray oo Ilaahay u xurmeeyey oo uu ilaaliyey annasl. Nasligaas taranka bini aadamka waxaa laga unkaa guriga. Guriga marka haddaan la hagaajinin iyo qoyskii la samaynayey ee ahalka noqonayey, nasligii hagaagi maayo. Waxaan ka hadlaynay almar'a asaalixa iyo astaamaheeda. Nabigu aad buu u qiimeeyey naagta wanaagsan, maxaa yeelay iyada ilmo wanaagsan tarbiyaynaysa, iyada ilmo wanaagsan soo saaraysa. Waa madrasa laga soo takharujo oo wax laga barto wey. Saa daraaddeed nabigu wuxuu gaarsiiyey inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ma stafaada almu'minu bacda taqwa allahi tacaala khayran lahu min imra'atin saalixa. Qofka mu'minka ah ma faa'iidaysto taqwada Ilaahay ka bacdi wax uga khayr badan naag wanaagsan. Bacda taqwa Allah, taqwada Ilaahay gadaasheed mowduuc ka khayr badan naag wanaagsan oo uu dhistay ma faa'iidaysanaya qofka. Heerkaasaa la gaadhsiiyey. Marka haweenaydii saalixada ahayd astaamaheedii waan sheegnay, midda aan saalixada ahayn yaan astaamaheeda wax ka tilmaamayna. Alimra'a alatii laysat saalixa min amaaraatiha waxaa ka mid ah annaha tamtaliku qalban qaasiyan. Haweenaydii aan saalixada ahayn waxaa lagu garanayaa, kow, waxay leedahay qalbi qallalan, aan naxariis lahayn bay leedahay. Taqsuu calaa zawjiha, ninkeeda waa ku adag tahay, wa calaa abnaa'iha, ilmaheeda waa ku adag tahay, oma naxariisanayso. Xataa xayawaanaati alaliifa, xayawaanaadka guriga u soo durma, bisadaha iyo wixii la mida, waa ku adag tahay. Dadka saa'iliinta ah ee magan alla ilay soo tuugsanaya si xun bay u caydhinaysaa oo u fiijinaysaa. Dadka dantu keentay ee guriga inay xaaqaan ama dharka dhaqaan ama qashinka ay soo qubaan raba, intaa waxay ka heleen naf moodayo, si adag bay oola xisaabtamaysaa oo naxariis darra ah. Haweenaydaasi laysat saalixa, maxaa yeelay man laa yarxam laa yurxam, ninkaan naxariis lahayn looma naxariisto, nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka guri aan naxariistu ka maran tahay oo Ilaahayba caynuraxma uu ku fiirinayna haddaad adu guriyeysato, meeshaa dhibaasaa kuule, raxmaddii Ilaahay waa kaa maqan tahay. Qodobka labaadoo lagu garanayo naagta aan saalixada ahayn, horta horeba marka guriga lalasi hayo, laa tuxibu zawjaha walaa tujiibuhu ilaa bishuruud. Ninkeeda ma jecla mana ajiibayso oo gurigii in la kawino ama gurigii la dhisa ka yeeli mayso ilaa inay sharatanto, shuruud xidhata ma ahan. Marka naagta sharatamaysa ee waxaa haddaadan yeelin, waxaa haddaadan bixinin, sidaa haddaa waxaad aadan wax u dhigin, dadka haddaadan ka soo qaybgelinin, noocaa haddaad guri ka dhisin, naagta noocaa ku sharatamaysa laysat mara saalixa, naag fiican ma aha. Yani horta hore bannaanka laga maray ku fiican tahay. Horta hore markaad aragto ayadoo sharatamaysa, Nin culamaho daaci oo macruuf oo la yaqaano, waxba hadda muhim maaha magaciisa inaan sheego, yaa gabadh soo doontay. Gabadhi baa waxay tihi dahab intaa dhan hadduusan keenin maya, waa bes buu raalli ahaada. Marka farqi baa u dhexeeya, way kala fog yihiin. Haweeney tuxibu zawjuha kamaa huwa, siduu yahay naag ninka ku qaadatay oo ku rabtay, iyo waman tuxibuhaa muqaabila shuruudin yunafidu laha, shuruud uu u fulinayo oo fara badan oy xidhatay, shuruuddaas darteed naag ninka u jecel iyo tu kamaa huwa siduu yahay ku jecel, aad bay u kala fog yihiin. Middan shuruudda kugu jeclaatay hadhow maalku waa dillun zaa'il, waa hooska labada gelin weeye. Haddii wixii ay kugu jeclaatay ay kugu soo gashay ay kaa weydo, waa ku rafacaysa, meel xun bay kaaga dhaqaaqaysa. Saa daraaddeed maanta ninkeeda muqaabila shuruudin ku soo gashay, waxyaaba ay xidhatay iyo sharadyo ay la gashay, laysat mar'a saalixa, naag loo xilan kara maa. Waxaa ka mid ah astaamaha naagta saalixada aan ahayn lagu garto annaha laa tascaa lijacli zawjiha rajulan afdal. Waxayna marnaba ka qaybgelaynin ninkeedu inuu noqdo nin sarreeyo qiimo badan. Raggu waa wax cajo badan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay asagu koonka inuu maamulo. Saa daraaddeed wuu tumuuxaad badan yahay. Qofkii ninkii hadduu nin tumuux la yahay, higsi leh oo wax un inuu ku soo baxo rabo, ugu kaalmayn mayso, kalama qaybgelayso, kuma saacidayso. Ninku markuu rabo hadaf inuu gaadho, ama madaxnimo ha ahaato, ama waxbarasho heera ha ahaato, ama arrin kale ha ahaato, waxaa dhici karta inuu dhaxo, waxaa dhici karta inuu dhoofo, waxaa dhici karta inuu dhib qoyska ku imaado. Maxaa yeeley waxbaa loo sacyinhayaa in la gaadha la rabaa. Xaaladda ayada markii lagu jiro, xaaladdaasi ninka dhungal bay ku noqonaysaa. Naagtan fiicnayn waxay leedahay xaggeeduu socotaa, yaad nooga tegaysaa annaga iyo ani iyo ilmahaada, adigaas dhex jooggaadaan dad ku nahay, dhaartii aad naga dhaqaaqdo waan ba'aynaa, lugtay qabanaysa. Kalama qaybgelayso ninkeedu berri siduu wax ku noqon lahaa, wax fiicanoo ama adduunyo anfaca ama aakhira anfaca. Fa haadihi laysat mar'a saalixa, naagtaa saalixa ma aha, astaantaa ku sifaysan. Astaamaha naagta aan saalixadayn waxaa ka mid ah annaha laa taxtarimu zawjaha, ninkeeda ma ixtiraamto, wa tarfudu kula talabaatihi, wax allaale wuxuu ka dalbo bay ku gacan saydhaysa. Walaa tucaamiluhu biixtiraamin amaama abnaa'iha, ilmaha iyo dadkii la barbaarinhayey oo ixtiraam iyo maxabo iyo iskaalmaysi in lagu barbaariyo la rabay, ilmaha hortooda ku ixtiraami mayso. Dhaqan wanaagsan oo ixtiraam leh ilmaha markay u joodaan kulama dhaqmayso. Balse waxaa dhici karta anlaa tatacaamala macahu biixtiraam maca alaakhariin, dadka kale oo gurigaa dadkiisaba aan ka mid ahayn, waxoo lala joogo faxshir la joogo, inay ninka si aan ixtiraam ahayn oo la dhaqataa dhici karta. Naagtaasi saalixa maaha, waa saalixa lama dhihi karo. Naagta aan saalixadayn amaaraadkeeda iyo astaamaheeda waxaa ka mid ah annaha daatu tabciya mutlaqa aw istiqlaaliya mutlaqa. Waxaa lagu arkayaa ayadoo ninka si yacni aan kala hadh lahayn ninka u raacsan. Ninka ha la ateeco shareecada amarto. Labada ninka iyo naagta markay isqabtaan waa dad wax isku darsaday oo shuraako oo wax wadaagay, laakiin kelimada masmuucada ah ee laga dambaynhayo ee lagu soconayo ninka iskale qawaama la yidhahda, sharcigaa sameeyey mutaharka ah. Laakiin qawaamadaas iyo taacada zawjka ninka naagtu ninkeeda ha ateecdo la yidhi laysat mutlaqa, tan mutlaqa ma aha, wax kasta ha ku ateecda arrintu ma aha. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, qof makhluuqa laguma ateeco Ilahay caasintiisa laguma ateeco. Aaaca almutlaqa waxaa iska leh Allah, waxaa iska leh rasuulah Moxamed sala allahu calayh wasalam. Dadka inta kale labada waalida u qiimo badan dad la ateeco laga dambeeyo, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala, wanaagga kula noolow, heshiis kula ahow wanaagga. Marka naagta daati tabciyati almutlaqa, wax allaale wuxuu ninkeeda yidhaahdo, wax kastoo ninkeeda ka soo fulo haye odhanaysa, naag suuban maaha. Waxaa la rabaa naagtu markuu ninku Ilaahay caasiyo oo wax shareecada ayna amrin ha la sameeyo u dhaho, inay hor istaagtaa la rabaa oy tidhahdo ka joog, Ilaahay ma ogolo, diintu ma ogolo, Nabi Maxamed sunnadiisii ma aha waxan. Markuu rixim goyn amro, aabbahay gurigayuusan imaanin, hooyaday, walaalkay, ina adeerkay, habaryartay, dadkii xigtada ahaa, qof aad soo dhoweyn karto male markuu dhaho Ilaahay ka baq, waa riximkii, anugu waan soo dhoweyn, adiga riximkaadi wey.
In la xidhiiriyo diintu amartay. Naag dhahaysaa la rabaa, xumaha ninkeeda ka hor istaagaysa, samaha kaalmo ugu noqonaysa. Rag waxaa jira akhlaaqba aan lahayn, akhlaaqba aan lahayn, oo naagahooda ula dhaqmaya si aan sharci ahayn baa jirta. Xaalada ay xaydka qabto inuu isticmaalo raba, meeshii la manciyey ee laga reebay oo xagga dambe inuu ka isticmaalo raba. Naag iska celin kartaa la rabaa ninka noocaasoo kale ah, oo maya dhihi kartaa la rabaa. Hadday daatu tabciya mutlaqa u saaxiib tahay, wax kastaba ninkeeda ay ku adeecayso, qof hebel soo dil la dhaho lugahay goynaysa, naagtaasi qof fiican ma ah. Shakhsiyad haabito oo sugan qof leh ma ah. Qof ninka laftirkiisa marka dambe uusan kalsooni siinaynin waay. Wuxuu aaminayaa siday asaga ku tahay qof kastaba inay ku noqon doonto, saas daraaddeed wuu ka shakinaya. Naag waxba aan mayaba dhihin weeye ayuu aaminayaa, gurigaa inuu dumay u badanta. Qofka waxaa rabaa qof shakhsiyo leh, qof hiqatu nafsi, naftiisa ku kalsoon baa la rabaa. Qof waxaa la rabaa ninka maya dhihi karo markuu khaldan yahay. Sidoo kale hadday daatu istiqlaaliya mutlaqa ay tahay, waa qof iska madax bannaanba, asagana lama rabo. Saalixa ma noqonaysa naagta ayada, waxay rabtay iska samaynaysa. Waxaan yaa sameeyey aniga? Aaway hooyadii? Waa baxday. Xaggey aaday? Meelhabyaadii aaday. Guriga maanta martiqaad ka jiro oo dadku isdaba maraya waa maxay? Hooyaa martiqaad qabta, kama warqabo asaga. Wax kasta oo amarkeeday ka samaynaysa. Hadihi laa taxtarimu zawjaha, naag ninteeda ixtiraamaysa naagtaasi ma ah, waxay rabtay iska samaynaysa. Walaa taxtarifu lahu lmas-uuliya, mas-uuliyadba uma qirsano inuu mas-uul iyadaba ka yahay oo kelimada yani maaragtay laga dambeeyo asaga uu leeyahay. Naag aaminsan ma aha, waa nin labaad taasi, nin labaad wey. Laba midun bay noqoni gurigaa inuu dumo, maxaa yeele laba awr reerka geel kama wada doobiyaane, laba seefoodna gal kuma kulmaane. Gurigaa inuu dumo iyo inuu ninkii naag isu bedelo, ayadina ay nin isu beddesho, oo kelimada laga dambeeya ayadu ay lahaato, ay meeshaa ka dhacdo lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Naagtaasi saalixa iyadana ma aha. Waxaan saalixa iyadana noqon karin alatii calaaqaatuha sayi'a maca alaakhariin, ummadda kale calaaqaad wanaagsan lama leh. Tanfaru min annaas, dadkay ka cararaysa, wa tajcaluhum yanfiruuna minha, ayagana dadkii waxay ka dhigaysaa kuwa ka carara. Mar'a ijtimaaciya ma ah, naag bulshaaniyad ah oo lala noolaan karo, oo la noolaan karto, oo u dunmi karto, oo loo soo dunmi karo, naagtaa ma ah. Marka dambe ninkii ahalkiisii iyo qaraabadiisii ayay sanka ka geynaysaa oo ma arki karo odhanaysa. Qofkaasi asagana qof saalixa ma ah, bannaan buu istaajinayaa ninka qaba. Marka qofkaana calaamada ka muuqata calaamo fiican ma aha. Bini aadamku ma kala maarmo, mana kala dhamma. Astaamaha naagta aan saalixad ahayn waxaa ka mid ah waa daatu anaaniya, tattasifu bilanaaniya, anay igu fiican tahay un bay taqaanaa. Laa tuxibu ilaa nafsaha, nafteeda un bay rabtaa. Walaa taciishu ilaa laha, nafteeda un bay u nooshahay. Tuxib, waxay jeceshahay an yunafida zawjuhaa kula shayin turiidu, wax kastay rabta ninkeedu inuu fuliyay rabta. Wahiya laa tunafidu adnaa raqabaatihi, waxyaabaha uu raba waxa u liidan ma fulinayso. Naagta saalixa ma aha. Waxaa imanaysa naagta noocaasa inaysan ilaalinin duruufa zawjiha, ninkeeda duruufta haysata inaysan ilaalinin. Naagta anaaniyada oo saaxiibka ay ugu fiicanta ay tidhahdo xuquuqdayda oo dhan bannaanka ha la ii dhigo. Bani aadamku wuxuu ku wada nool yahay heshiis iyo musaalaxa iyo maxaa aan nala tabara, saasuu bani aadamku ku wada nool yahay. Naagta saaxiibatu anaaniya way ugu fiican tahay naagta aaminsan qofka duruuftiisa maba ilaalinayso. Wax kastoo xuquuqdayda halkaa hala dhigay leedahay, wax kastoo gabadh asaagay ah ay xidhato waan xidhanaya, wax kastoy cunto waan cunaya, wax kastoy gabadh asaagay ay cabto waan cabbaya, meel kastoy gabadh asaagay tagto waan tegaya. Saasay leedahay. Qof waxay noqonaysaa ninkiiba ka weyn iyo duruuftiisii iyo noloshii asaga ku aadanayd. Fa hadihi laysat saalixa. Qofka asaga marka haddii aad dabeecadaha ku ogtahay inaad ka wareegataa laba horta horeba. Haddii laakiin Ilaahay kugu basharo oo qofkii noocaa ahaa ahal uu noqdo oo guriga uu kuu soo galo, inaad nin noqotaa laga rabaa. Nin ma taqaana? Ninka ragga waxaa weeye ninka qof qalloocan inuu toosiyo ama uu qallooco ku wado oo u samro ninka kari karaa nin ah. Inaad sabartaa laga rabaa. Horta hore intaadan baabka gelin baa la rabaa inaad dhowrsato. Zamankan hadda waa ku yaraaday Ragga danaynaya mar'a saalixa, gabadh dayiro ahoo diin lahoo saalixa ah, dadka danaynaya raggii waa ku yaraadeen, naagihiina lagama helo. Baaraka allahu fiikum. Usradii marka nasligu uu ka asaasmahayey, shareecada islaamka saasay u dhowrto o u ilaalisay, oo asaas matiinoo adag in lagu dhisaa la raba. Baaraka allahu fiikum. Gurigii markii la dhiso waxaa imaanaya awlaad baa imaanaysa. Awlaaddaas nasligii ayaga laftirkoodaba weeyaba. Awlaaddii shareecada xuquuq badan bay siisay, ammaanay ka dhigtay, mas-uuliyad bay ka dhigtay. Waxaa la rabaa awlaaddii in la barbaariyo, si wanaagsan loo barbaariyo. Ummadda mujtamaca islaamka waa qoys qoys lagu daray, usra zaa'ida calaa usra weeyaan. Markii usra wanaagsan halkan qoys wanaagsan uu ka soo baxo, ku kaloo wanaag mujtamaci dhan baa wanaagsanaanaya. Baaraka allahu fiikum. Marka waxaa la rabaa ilmihii tarbiya wanaagsan in la barbaariyo, maxaa yeelay waa amaana. Amaanadii samaawaadka, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Amaanadii ayagaa kowga ah, ilmaha kowka amaanadaas, amaanadii bini aadamku dhabarka uu ritay oo yowma alqiyaama qofka wax laga weydiinayo, oy dhici karaan ilmahaadu naar inay ku geeyaan. Ilaahayow, aabbahay ima kaa barin, adiga rabbulcaalamiina ima barin. Waxaad arkaysaa nin ku dilaya ilmihiisa iskoolka, maxaad u aadi weyday, maxaad u hagaajin weyday? Maca daalika ilmaha uu ku dilayo iskoolka haddii la weydiiyo man rabbuka, yaa rabbi kuu ah, wamaa sifaatuhu, ilahay sifaatkiisu ma yaqaan. Waxaa dhici karta ilmahada naar inay ku geeyaan. Ilahu ima kaa barin, diintaada ima barin, xaggana lagaa jira ima dhihin. Markaan tarbiyada iyo barbaaridda aan joogay in wax baran lahaa. Saa daraaddeed ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo ahalkiina waxaad ka ilaalisaan naar. Naftaada naar ka dhowr, waad ka dhowri kartaa haddaad dadaasho ood Ilaahay kaalmaysato. Ahalkaadana naar ka dhowr. Waa inaad u dadaasho, waa inaad tarbiyeyso, waa inaad tacliimiso, waa inaad qudwa saalixa u noqoto, waa inaad soo saarto oo dad Ilaahay ku xidhan aad Rabbi ku xidho. Markaasaad naar ka ilaalisay. Cunuga hadduu jirado, jiro looma ogolo. Yaabka la arkay waxyaabihii haybiyaadka abaa rumaynta aan rumaysannahay nagu yaraatay. Jiro hadduu jirado cunuga, jiro looma ogolo, intaasoo kharashaa lagu bixinaya. Hadday kelidu keliyaha keli ka mid a hadday fadhiisato, kelida baa loo bedelaya, intaasaa lala maraya, waa la dhowraya, waa lagu dhimanaya. Laakiin asagoo naar gelaya, naartii laga ilaalin maayo. Baaraka allahu fiikum. Naaru jahannama ma dheeldheelba. Ilaahay ha naga ilaaliyo, raxmaddiisa Allah nagaga ilaaliyo. Cunugaada marka waa inaad naar inuu ku dhaco aad ka dhowrto. Adduunyadan waad ogtahay intay tahay, muslim baad tahay. Waxaad kaga dhowri kartaa ahalkaada naar iyo ilmahaada inaad tarbiyo wanaagsan barbaariso. Baaraka Allah, islaamnimada aad ku barbaariso. Nabig wuxuu li: wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ahalkaada salaada amr, kuna sabr. Dhib baad kala kulmaysaa ahalka tarbiyadiisa, ilmaha tarbiyadooda dhib baad kala kulmaysaa. Inaad waqti ku bixisaa la rabaa, inaad sabarto, adkaysataa la rabaa, in badan aad u adkaysato oo caqabada ayadaa aad ka taqallubto, od ka adkaato. Nabig wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof kastoo idinka idin ka mid a waxbaa loo diray, wixii loo diray oo la raaciyeyna yowma alqiyaama waa la su'aalaya bu nabig sal allah alayh wasalam. Mas-uuliyaddii nabigu wuxuu ku qaaxay ninku inuu mas-uul yahay. Waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu raaci ku yaho loo diray oo la raaciyey dadka asaga ahalka u ah ee gurigiisa hoos joogo. Yowma alqiyaamana waa laga su'aalaya buu Ilahay subxana wa taala nabigii sal allah alay slam. Wa mas'uulun can raciyatihi, wixii loo diray iyo mas-uuliyaddii la saaray waa la su'aalaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Naagta iyadana waxaa loo diray oo la raaciyey guriga ninkeeda. Wa mas'uulatun can raciyatiha, wixii la raaciyey iyadana waa la weydiinaya. Ninkii ahalkii guriga dadkii joogay buu mas-uul ka yahay, naagtana guriga bay mas-uul ka tahay. Labadaba guriga bay mas-uul ka yihiin. Saa daraaddeed mas-uuliyadda naagta iyo mas-uuliyadda ninka waa mushtaraka, waa tu labadooda u dhaxayso ay labada dhan hayaan. Inay ilmihii si wanaagsan isula barbaariyaan baa la rabaa. Baaraka allahu fiikum. Saa daraaddeed wuxuu soo gelayaa ninka mas-uuliyaddiisii dayacay ee ilmihiisii islaamnimo aan ku tarbiyaynin, islaamnimo aan ku tarbiyadooda aan hagaajinin, wuxuu soo gelayaa xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiid saxiixa.
Oo nebigu Ilaahay, maa min raacin yastarciihi illaahu raciyatan uma yajii'u yowma alqiyaamati wahuwa gaashin liraciyatihi ilaa adkhalahu allahu, ilaa xaramahu allahu cala aljanna. Ma macnaa hadal macnihiisu saa yahay buu nabig sala allah alayh wasalam. Xadiid saxiixa. Ma jiro qof Ilaahay wax mas-uul ooga dhigay oo Ilaahay u diray oo raaciyey oo yowma alqiyaama imanaya isagoo mas-uuliyaddiisii dhagar ku sameeyey, hagar ku sameeyey, ilaa Ilaahay waa ka xarimaa ninka asagaa jannada inuu galo. Ilmihii tarbiyadoodii mas-uul baa lagaaga dhigay. Tarbiye wanaagsan inaad tarbiyeyso, islaamka aad ku barbaariso, diinta aad barto, siirada nabiga aad barto, dhaqan wanaagsan aad barto ayaa laguu diray. Adoo arrintii xilkii asagaa aan gudanin oo ka soo bixi waayey oo xilkii asagaa khiyaameeyey, wax allaale wixii laguu diro haddaad gudan weyda waa khiyaana. Yowma alqiyama Ilahay haddaad hor tagto, Ilaahay jannada xaaraan bay kaa tahay. Kow waa mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda ninka madaxda keliya ma ah. Ninka madaxda mas-uuliyaddiisa ta u fudud wey. Markii ummadda shacabka dhan la dhaho, waxaa ka adag adiga ilmahaada mas-uuliyadda aad mas-uul ka tahay. Maxaa yeele adaa lagaa soo gooyey, waa wadnahaadii yani qayb ka mida wey, jidhkaadii iyo dhiiggaadii wey. Mas-uuliyadda koobaad adaa iska leh. Kuwa haddaad khiyaantood islaamnimada ku tarbiyeyn weydo, yowma alqiyaama adoo khiyaanay baad imaanaysa. Haddaad mas-uuliyaddaadii khiyaantayna, Ilaahay jannada waa kaa xarimaya. Sidoo kale mas-uulka weynna waa saas. Ummadda dhan ee uu asaga mas-uulka ka yahay, madaxda u yahay, ee waddanka uu madaxda ka yahay hoos imaanayso dhan buu mas-uul ka yahay oo yowma alqiyaama lagala xisaabtamayaa. Isagoon mas-uuliyaddoodii gudanin hadduu Ilaahay hor tagana, jannada waa ka xaaraam, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa la rabaa awlaaddii in la adbiyo, si fiican loo edbiyaa la rabaa, si fiican loo adbiyo. Lian yu'adiba axadukum, uu nabigu leh sala allahu alayh wasalam, walada, qofka idinka idinka mida inuu edbiyo waladkiisa yaa khayrun lahu min an yatasadaqa bisaac. Inuu sadaqo baxsado waxaa uga khayr badan ilmihiisa inuu edbiya uga khayr badan. Maxaa yidhi adabta iyo tarbiyada ilmahaada aad edbinayso, adab wanaagsan oo iyo dabiicad wanaagsan aad ku edbinayso, laftirkaada sadaqay kuu tahay, waajib gudashay kuu tahay, ajir wanaagsan bay kuu tahay. Nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam, maa naxala waalidun waladahu min naxlin afdala min adabin xasan. Ninka waladkiisa ma siiyo oo uma deeqo waladkiisa deeq ka khayr badan adab wanaagsan inuu ugu deeqo, si fiican inuu tarbiyayo, inaad hanti siiso, inaad wax barto, ilaa PhD inaad lacag badan ku bixiso, ku is-anfaco dhaartuu yani is-anfici lahaa oo reer iyo guri yeelan lahaa isagoo aan baahnayn oo cid u baahnayn, yani ma aragtay reerkiisii sameeya, inaad sidaa heerkaa ka dhigto waxaa uga khayr badan inaad islaamnimada ku barbaariso, nin Ilaahay yaqaana aad ka dhigto, nin nabiga yaqaana aad ka dhigto, ummadda islaamka raxmad iyo xuquuq dhowr iyo macrifo iyo aqoon ku kula nool inaad ka dhigto, yaa wax badan kaaga khayr badan buu noo ilahay sal allah alayh wasalam. Adibuu awlaadakum calaa halaathati khisaal, saddex arrimood ilmihiina ku tarbiyeeya, ku adbiya. Adabtu waxaa weeye qofka wix intii lagu tababaro dhaqan u noqda adab la dhahaa. Wixii intii qofka lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo, lagu koriyo, marka dambe dhaqan u noqdo, adab baa la dhahaa ka asaga. Kadaka udibtu xataa saara min khuluqi, ayuu shaacirka yidhi. Kadaka udibtu, saasaa lii edbiyey, xataa saara aladabu min khuluqi, ilaa dabeeca uu ii noqdo. Dabeecadana qofku wuxuu faaruqaynin wey. Axaadiis rasuulka waxaa ka mid laga wariyay sal allahu alayh wasalam, haddii lagu dhaho buur heblayaa meesheedii ka kacday, rumayso, laakiin qof hebel baa dabeecadiisii ka guurtay haddii lagu dhaho rumaysan. Dabeecadu waa ma guuraan, ma garat. Marka waxaa la rabaa inaad qofka u tarbiyeyso ilaa wixii wanaagga ahaa uu ka noqdo asaga dabeecadiisi uu ka noqdo. Saasaa adab la yidhahda. Marka saddex arrimood ilmihiina ku barbaariya, ku tababara: xubi nabiyikum, nabigiina jeceylkiisa, wa xubi aali beytihi, aalu beytka nabiga jeceylkiisa, wa tilaawati lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa. Saddexdaa ilmaha ku tarbiyay nabi sal allah alayh wasalam. Hadda qur-aanka dad xoogaa asmaantan intii 10 sano ah ana qur-aankii hoos buu u dhacay, hoos buu qur-aankii la xifdin jiray ee lagu tartami jiray ee ilmuhu qiro wanaagsan ay akhriyihi jireen, waqti dhow hadda waa dhulku ku dhacay qur-aanka. Marka laakiin nabiga xubbigiisa iyo aalubeytka rasuulka xubbigooda wax ilmo ku tarbiyanaya zamankan maba jiraba, maba jiraba. Aalubeytka ayaa dadka ka yaqaana. Hadda dadka maxay kaga bedelan yihiin? Ixtiraam yar ma leeyihiin. Annaga waxaan soo gaadhnay qofkii ashraaf sheegtay oo aalubeyt sheegtay wuxuu madaxa korkiisa la saarahay, loo wada istaagahay.
Wax alaale wuxuu u baahdo la siinayo. Culamada Soomaliya nin ka mid a yaa nin wuxuu yidhi ashraaf baan hay kaalmee, markaasuu wuxuu siiyey hanti fowqa alcaqli ah. Markaasaa loo imaada, waxaa la yidhi sheekh, dhegta afka loo saaray, annagaa naqaana ashraaf ma ah. Markaasuu asagu hadduu yidhi magaca ashraafta wax ku hel, hadduu caqligiisu keenay, caqligaygu ma keeni waayo magaca ashraafta wax ku bixi, caqligaygu ma keeni waayo. Malo fiirso, magacaa wax lagu sii jiray uu sheeganaya, isagoo loo yahay xataa shariif inuusan ahayn, magacaa la ixtiraami jiray. Laakiin ma hayna hadda ninka shariifka kama naas aduu kula mid yahay, ishaa rarbaaxa la goynayaa, haraati baa lagu arfacaya, waxuu dadka kaga bedelan yahay hadda ma laha. Baaraka allahu fiikum. Marka ilmaha ku tarbiya nabigu sal allahu alayh wasalam nabiga jeceylkiisa, aalu beytka nabiga jeceylkooda iyo tilaawati alqur'aan. Marka ilmaha la tarbiyeynayo, tarbiyada waxaa u horeysa alqudwa asaalixa, inaad adigu ahaato ku ilmaha ku dayanayo. Fartiinta uu ficilkaada bixinayo way ka xoog badan tahay fartiinta odhaahdaadu ay bixinayso. Haddaad adigu diintii ku dhaqmaynin, hadday adigu ku kala tahay, ilmahana maanta dhan aad ku qululixinayso wanaag, wanaag kaa qaadan maayo, saad u dhaqmayso fiirinaya. Waa inaad qulwa saalix maa u tahay, oo marna adoo been sheegaynin, marna adoo khiyaanaynin, marna adoo meel xun istaagaynin. Waa inuu ilmuhu ku arko, markaasuu ilmaha kugu dayanaya, qowlkaadana markaasuu wax anfacaya, markaasuu anfacaya. Markuu nabigu leh sal allahu alayh wasalam, kullu mawludin yuuladu cala alfitra, ku kastoo la dhalo islaamnimadaa lagu dhalaa, fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi, laakiin labadii dhashay yaa wax kale ka dhigay oo fitradii saxda ahayd oo ku dhashay ka bedelay, ama yahuud ka dhigi, ama nasaara ka dhigi, ama majuus ka dhigi, ama wixii kaloo yihiin ka dhigi. Say kaga dhiganayaan? Hab dhaqanka iyo dayashada ayaga uu ku dayanaya kaga dhigan, wax u xoog badanay kaga dhiganayaan. Waa siduu yahay waalidku. Haddaa adigu marka nin wanaagsan baad ahayn, nin saalixa ba haddaad ahayn, nin tarbiyaysan ba adu haddaan, maxaad tarbiyaysaa isha? Waxaad tarbiyayn karta ma laha. Nabig wuxu ley sala allahu alayhi wasalam, man qaala liwaladihi tacaala haak uma lam yuctihi fahiya kadba. Ninkii ilmihiisa ku dhaho hoo hoo kaale, waa ilmo yaro hooda basa yaqaana sida xayawaanaadkii oo kale, hoo aan ku siiya kaale, hoo waxaan baa layidhi. Hadduu ilmihii soo ordo oo wixii asagaa siin waayo, hal beenaa lagu qoraya nabig sal inuu been sheegay. Ilmihiina isla markaa wuxuu ka bartay in la been sheegi karo, ka bartay. U fiirsa, in la been sheegi karo, ina been la sheego hooyadaa bartay, hooyadaa u badan waxa bartay, aabbaha la mar laba ah. Maanta dhan ayadoo been sheegaysa oo been ku waalinaysa oo been ugu yeedhaysa oo been u ballan qaadaysa oo aabbihii u been sheegaysa oo khiyaanaysa ayuu indhaha ku haya. Ilmaha soo been u baranaynin, soo khiyaano u baranayn. Xataa waxaa la rabaa haddii Ilaahay kuu qaadayo falalka xun ilmaha in lagala dhuntaa la rabaa. Baaraka allahu fiikum. Oo ilmaha la tusin yaa la rabaa, ilmaha wanaag basa in loo sheegaa la rabaa. Laakiin waxaad arkaysaa kuwa ilmahoodii ku tarbiyanaya xumihii, hilib xumadii iyo rixim goysnimadii. Hebel aabba kuma ah, hebel adeer kuma ah, hebel abti kuma ah, wax ree hebeloo soo dhoweyn karta ma laha, waxba kuma aha, ilmihii la baraya. Ilmahaas xaggee khayr ka keenaya marka? Baraka allahu fiikum. Khayr ma keenayo ilmaha asaga. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuuna amrayaa, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin wadribuu calayha wahum abnaa'u cashrin buu nabig sal allah alayh wasalam. Ilmihiina salaada bara markay 7 jiraan, salaada bara, u garaaca salaadda markay ka tagaan markay 10 jiraan. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, jiifkana ku kala geeya bu nabig sal allah alayh wasalam. Markay 7 jiraan oo markay tamyiis helaan oo ay wax kala gartaan oo wixii loo sheega ay qaban karaan, ficilka la tusa ay samayn karaan, markaasaa la rabaa salaadda in lagu tarbiyeeyo. Markay 10 sano gaadhaan haddii ka tagaan in loo garaaca la rabaa. Baraka allahu fiikum. In loo garaaca la rabaa. Marka ay 10 sano gaadhaanna aan isku sariir lagu seexinin. Baaraka allahu fiikum. Shaydaanku wax dhib badan wey, siyaabo adag buu u dadaalaa. Ilmaha waxaa la rabaa rixim ha ahaadeen, walaala ha ahaadeen, kuwo isla dhasho aabbiyo hooye wadaaga ha ahaadeen, laakiin waxaa la rabaa shareecada islaamka in loo hoggaansamo. Shareecada haddii la ilaaliyo wax ma hallaabaan, laakiin haddii shareecada loo gafo fitna bilaabanaysa, meel adag tegaysa. Baaraka allahu fiikum. Marka waxaa la rabaa jiifka in lagu kala geeyo, isku sariir aan lagu seexin wiilka iyo gabadha. Saasuu nabigu lehay sala allah alayh wasalam. Khaldami maayaan haddii sidaa la yeeli waayo. Foolxumaa la arkay, rag waxaa la arkay walaalahood ku laabtaa la arkay markay sabi yihiin ha sheegin ayagoo waaweyn. Dhacdaan u goob joog ahayd, gabadh la arkay iyadoo xamli ah oo tiri walaalkay baa xamligan ah, asagina uu qirtay. Baaraka allahu fiikum.
Simid aad simayso. Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga ahaa radia allahu canhuma, aabihii Bashiir baa nabiga u geeyey oo yidhi: "Wiilkayga, nabi Allow, addoon baan siiyey." Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Akula waladika naxaltahu mila haada?" Awlaaddaada dhammaan addoonkan ma siisay? Deeqdan wiilkan aad keliga ugu deeqday ilmahaada ma ka sintay, buu nabig sal allahu alayh wasalam. Maya, buu yidhi saxaabiga. Nabigu sal allahu alay wasalam saddex riwaayad baa la wariyaa. Mar wuxuu yihi: "Ittaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum." Ilaahay ka baqa, ilmihiina u cadaalad sameeya bu sala allahu alayh wasalam. Riwaayad kale waxay leedahay nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ishhad calaa hada hayri." Waxaani dhacdada noocana cidaan ani ahayn oga markhaati yeel, buu nabig sal allahu alayh wasalam. Fa innii laa ashhadu calaa jawr, eex anu markhaati ka noqon maayo nabig sal allah alay wasalam. Riwaayad kale waxay leedahay nabigu wuxuu ku yidhi sala allah alay, waa tusaaleeyey oo wuxuu yidhi: "Amaa yasuruka an yakunuu laka fi lbiri sawa?" Markuu yidhi: "Ilmahaada ma wada siisay?" Maya. Markuu yidhi: "Ilmahaada baarinimada inay isku mid wada noqdaan oy baari ku wada noqdaan ma jeceshahay?" buu nabig sal so kuma farxaysid arrinta ayada? Markaasuu yidhi: "Bala, haa, waa ku farxaya." Falaa idan, buu nabig sal alay slam, idan ha kala dooranin midkood, ha ku gaar yeelin deeq gaar ah, ha ku gaar yeelin buu nabig sal allah alayh wasalam. Saas daraaddeed ilmaha waxaa la rabaa wixii deeqa iyo wixii siisma ah iyo wixii soo dhaweyna iyo wixii maxaba ah kulli in lagu sima la rabaa. Baaraka allahu fiikum. Laakiin tacliinta iyo aqoonta soo ma aha. Waxaa la ilaalinaya alfuruuq alfardiya. Ilmaha garaadka Ilahay ooma simin, xifdiga Ilaahay ooma simin, garashada Ilaahay ooma simin. Ilmaha waxaa la rabaa marka dhanka asaga in lagu kala sooco oo ilmihii Ilaahay uu siiyey garasho zaa'ida iyo fahmo zaa'ida iyo caqli zaa'ida iyo fahmi zaa'ida, meeshuu joogo miisaan dhan in la siiya la rabaa. Baraka allahu fiikum. Cabdullahi ibn Cabbaas oo yar ayuu nabigu ola hadlay sala allahu alayh wasalam sidii qof weyn. Asaasiyaadkii iyo caqaa'idii diinta islaamka oo dhan buu nabigu baray sala allahu alayh wasalam. Xadiid waxaasoo dhan u asala. Nabigu dhaar la saarnaa, waa cunug yar, gaadiid buu nabiga la saarnaa. Markaasuu: "Yaa ghulaam, wiilow, innii ucallimuka kelimaat, kelimooyin baan ku baraya ku anfacaysa. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah." Xadiidkii dheeraa ayuu nabigu baray sala allahu alayh wasalam. Ilaahay ilaali oo dhowr, waa ku dhowraya. Ilaahay ilaali, ilaalintiisii yaad hortaada ka helaysa. Haddaad wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Haddaad kaalmo raadsanayso, Ilaahay un kaalmaysto. Waxaad ogaataa ummadda idaylkeed hadday u kulanto inay wax kugu dhibaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhibi karaan. Ummadda idaylkeed hadday kulanto inay ku anfacaan, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma anfici karaan. Waa asaasiyaadkii iyo kuliyaadkii caqiidada islaamka iyo asagoo yar baray. Maxaa yeelay wuxuu u arkay inuu qaadi karo. Waa u duceeyey nabiga sala allahu alayh wasalam markuu qalbigiisa arkay iyo awoodda uu xumbaarsan yahay. Allahuma faqihhu fi ddiin, allahuma callimhu alqur'aan, allahuma callimhu ta'wiil, allahuma callimhu ta'wiil alqur'aan. Waa kuu Cumar ibnu Khadaab uu maca ashyaakhi Badrin, duqaytidii dagaalkii Badr ka qayb gashay, ayuu shirki kala qayb gelin jiray asagoo yar. Markii dambe duqaytidii baa xanaaqday, waxay dhaheen: "Walana abnaa miluh, wiilal asaga leeg baan leenahay, ma cunuga aad nagu dhex wado?" Cumar asagoo tusaya awoodda uu Cabdullahi bnu Cabaas uu xumbaarsan yahay, aayad tafsiirkeeda, aayad qur'aana tafsiirkeedu weydiiyey, suura min alqur'aan. Ashyaakhdii oo dhan baa ku dhacday, duqaytidii asagaa tafsiiriyey. Horta wiilka awooddiisa waa taa buu idinkuba idinka awood sarreeyaa. Midda kale, inahu min xaysu calimtum, meeshaad ogtihiinna uu ka dhashay, aalubeytkii nabiga, nabiga adeerkii Cabaas baa dhalay, wiilashiina lamid maahe, ogaada. Saas daraaddeed waxaa la rabaa cunuga in sida salaada loo barbarayo khayrka loo barbaro, oon xataa la dhihin ilmahan waa saqiir, waxun buu samaynayaa, been buu sheegayaa, salaad buu ka tegayaa, qof buu khiyaamayaa, waa ilmo yar, dembi ma laha, wax jira maaha. Wixii hadhow markuu weynaado xumayn doona haddaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo, dhaaf la yidhahdo maya. Alxasan bnu Cali oo nabiga wiilkii gabadhiisa ahaa, awow u ahaa, ayaa wuxuu qaatay xabad timira oo zake ah ayuu qaatay. Markaasuu weliba afka geliyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kakh kakh," buu yidhi, "irmi hada, akh akh," buu yidhi, tuf nabiga sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam: "Amaa calimta annaa laa na'kulu sadaqa?" Miyaadan ogeyn annagu inaanan zakada cunin? Xasanow, waa wiil yar balse ola hadla fi nabi sal alay wasalam. Waxa hadhow markuu weynaado dembi ku noqon doono uu hadda ka reebaya oo inuu la sii qabsado nabigu rabaa sala allahu alayh wasalam. Riwaayadan waxay leedahay nabiga sal gacantiisu afka geliyey, wiilkii afkiisuu geliyey, xabarta timirteed buu afkiisa nabiga gacantiisa kaga soo bixiyey. Markaasuu wuxuu yihi: "Amaa calimta ina," wuxuu yidhi, "ina aala beyti Muxammadin laa na'kulu sadaqa." Annagu Haddaan nahay aalubeytkii Nebi Moxamed, wax sadaqo aho zaka ah ma cunna buu ku yihi wiilkii sala Allah alay wasalam. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaa la rabaa ilmaha in la tarbiyeeyo oo ficil iyo qowlba lagu tarbiyeeyo intay yaryar yihiin, oo middaa tarbiya looga dhigo. Waxyaabaha ilmaha tarbiyada waxaa ka mid cunuga in la dhisuu rabaa, in caqiidada laga dhisuu rabaa, xaggeeda cibaadada in laga dhisuu rabaa cunugu, baaraka Allahu fiikum. Cunuga akhlaaqda in laga dhisuu rabaa, baaraka Allahu fiikum. Wada noolaashaha, waxa dadku inay ku wada dhaqmaan caadadu ay tahay in laga dhiso. Cunug wuxuu rabaa albinaa lbadani, badan ahaan cunuga in loo dhiso, nafaqo fiican la siiyo, oo dabaasha la baro, oo toogta la baro, oo jirdhiska la baro, oo nin ad adag oo shahmale oo wax islaamka u anfici kara laga soo saaro raba cunug. Albinaa lcilmi, cilmiga cunuga aqoon ahaan in loo dhisuu rabaa, baaraka Allahu fiikum. Diinta islaamka asaasi tacliimta ah, cilmigu waa cilmiga Qur'aanka, inama huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Cilmigu waa Qur'aanka, waa diinta, taasaa la rabaa in la baro. Cilmiga adduunyada ku saabsanna in la baro way fiicantay, waa fardu kifaaya. Ummadda islaamka aqoomahan adduunyaad ee lagu horumaray wax yaqaana haddii la waa la wada dambaaya. Meeqa dembi iyo meeqa fardu kifaayaan annagu maanta ummadda islaamka ay gabtay. Inay cilmiga adduunyada la barto waa sax, laakiin maxaa ka horeeya? Inaad horta diinta ku barbaariso, baaraka Allahu fiikum. Intaa cilmiga adduunyada uu baranahayana uu la socdo tacliimtii islaamka. Waxaa jira asaaliib khaatica oo aan sax ahayn cunuga in lagula dhaqmo oo tarbiya xumo cunuga ku keenaysa. Waxaa ka mid ah alximaaya zaa'ida, cunuga inaad aad u ilaaliso, meeshuu lug dhigaba aad ogaato, aad daba socoto maanta dhan, inuu been sheego, inuu dhunto, inuu yani waxaasay keenaysaa midda ayada, baraka Allahu fiikum, waa fududaynayn. Waxaa ka mid ah alihmaal, cunuga inaad farxaba ka qaato oodan ba la soconinba cunugaadii. Nabigu muxuu ka amray? Inaad raacdo sidii xoolihii aad u raacdo, adigana meeluu jaan iyo cidhib dhilayba ma ka warrantid. Dad waxaa jira niyasamay ba iska qababa, gabadha ina hebel hebel asaga u dhalay ee ree qoyskii ree hebela ku abtirsato, xumaba ma samaysuu aaminsan yahayba. Sidaa daraaddeed meeshay rabto u diraya. Amriika ii dhoofi hadday tahay uu dhoofinaya, Uganda ii dir hadday uu diraya, Sacuudi hadday dalbato wuu u diraya. Xumaba ma samaysaba, waa ina hebel hebel. War waxaas ihmaal weeye. Hadhow mas-uuliyadda aad gabtay bay noqonaysaa. Ilmaha in lala socdo meeshay ku maqan yihiin iyo meeshay marayaan iyo ciday la saaxiibayaan iyo waxay samaynayaan in lala socdo la. Ihmaalku waa xaaraam, lama baahno, waa usluub khaati, habdhaqan ilmaha lagula dhaqdo khaldan wey. Waxaa ka mid ah usluubaadka atadliil, cunuga in laga dhigo mudallal, cunug la qoojiyey oo la badraamiyey oo wax allaale wixii qalbigiisa kusoo dhaco loo sameeyo, oo asagaas wax magaradka ah rabitaankiisa la ilaaliyo 100% ah. Maya, sida gaaladaa u dhaqanta fiicnina mooday, mujtamacna maba hayaanba, wax mujtamaca ma hayaanba. Dadkii muslimiinta dhex tegay ku dhex milmina waa ba'een, ilmahoodiina meel kale ay ka baxeen, baaraka Allahu fiikum. Cunuga in la qoojiyo oo la badraamiyo oo wax allaale wuxuu dalba loo sameeyo lama rabo. Waxaa la wixii anfacahaya in looga soo qabto oo cunuga la asagoo yar dareemo inay waxna loo ogolyahay, waxna loo diidahay, lana maamulahayo. Waxaan la ogolayn atafriqa, ilmaha inaad kala qaaddood kala saarto, oo qaar aad soo dhawaysatood jeclaato, qaarna aad dayraysato. Caasinimada u daran midday ka imaada middaa wey. Ilmaha aan wada dhalnay halka hooyada yaan anagu kala saaraynaa, kuwa kala baxdaan kala saarayna, hooyooyinka ku xumaynayna. Waa iska noolnahay, habkaan u dhaqmayna hab Ilaahay iyo rasuulkiisa ay hogaamiyaanba maaha, baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid a usluubka aan loo baahayna alisraafu fi lqaswa. Cunuga waxaa rabaa in lagu adkaado, in loo jilcanaadana waa la rabaa, saaca wa saaca kolba si in loo maamulaa la rabaa cunuga, baaraka Allahu fiikum. Laakiin inaad si adag ugu adkaato lama rabo. Nabigu wuxuu ley sal Allahu alayh wasalam, xataa heer buu nabigu gaadhay uu dhaho sala Allahu alayhi wasalam: calliqu sawta xaysu yaraahu lahlu. Jeedalkii aad wax ku qaraacan lahaydeen waxaad ku xidhaan guriga kaga xidhaan meel dadku u wada joogo, halkaa kore oo nin walba arkahayo yaa la rabaa jeedalkii aad wax ku qaraaci lahayd inaad surato, fa innahu adabun lahum, adab bay u tahay. Ciddii garaaceeda lagu diray in la garaaca la rabaa, laakiin in si adag loo garaaco mamnuuc wey. Ilmaha adoo xanaaqsan inaad garaacdo lama rabo. Adoo xanaaqsan haddaad garaacdo waad ku xanaaq bixi sheekh. Waxaan lagu adabta ka baxsan oo yani ma aragtaayey ku xadgudub ah ayaad ku samaynaysa. Adoon xanaaqsanayn shay khafiifa ku garaacayaa la rabaa inaad xanuujiso oo isla socdo, oo isla socdo. Marka lama rabo si adag in loola dhaqo. Waxyaabaha marka cunuga laga ilaalinayo asaaliibta khaladka waxaa ka mid ah alicjaabu zaa'id bitifli, cunuga inaad aad u jeclaato oo wax kale uu kula noqdo, maanta dhan asagii baad faalilaysa. Min nuqsaan horta caqliga naaqiskay ka mid tahay midda. Nin haddaa aragto cunugiisa maanta dhan faaninaya, caqligiisaa naaqisa ninka asaga. Kuwa ka fiican bay ilmuhu dadku wada haystaan, mana faaniyaan.
Cunug haddaad marka faaninta iyo jeceelka aad ka badiso oo maantana adoo faaninhaya wuxuu yidhi sheeg sheegaya, saasuu yidhi, waxaasuu sameeyey, kan weeye, maanta dhan haddaad maskaxaysa cunuga waxaa ka buuxiso, wax kaloo isla noqonaya, guruur baa ku dhacay, wax kaluu noqonaya, tarbiya dhow ma aqbalahay, wax kastaba ayuu ku dhan yihiin buu isdhahaya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan filayaa waqtigii khudbadan ku xadgudubnay. Aquulu qawli hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum.